Shirkan oo lagu qabtay degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool ayaa ujeeddadiisu la xidhiidhay sidii beelaha Maxamuud Garaad ay xog waraysi ballaadhan iskaga yeelan lahaayeen qodobada heshiiskii wadahadallada dhowaan ka soo baxay shirkii taariikhiga ah ee deegaanka Owrboogees uga qabsoomay 12-ka deegmo oo ka mid ah Sool, Sanaag iyo Xaysimo. Caaqil Xuseen Aadan Cadde oo ka mid ahaa cuqaashii saxiixay heshiiska Owrboogeys ayaa ka qaybgalayaasha madasha uga akhriyey shantii qodob ee layskula qaatay deegaanka Owrboogeys kadib markii shirkaasi uu furay. Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan oo ah wakiilka Garaad Saleebaan. Dhinaca kalena xubnaha shirkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan qodobada ka soo baxay wadahadalladii Owrboogeys.
Dhammaan ummadda la yidhaahdo Maxamuud Bariya Jaamac Siyaad, walaalayaal, wixii aad soo qorteen ee siyaasadda ahayd ee hawsha badan aad ku qasheen, labada gabcood iyo labada lugoodba waa ku taageeraynaa, waana idinku hambalyeenaynaa.
Horta indheergaradkii soo qabanqaabisay aad baannu ugu hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo ku hambalyaynayaa waxa wanaagsan ee tolliimada leh ee heshiiska leh ee aad maamullada la soo gasheen iyo waxaad isku soo afgarateen. Aad iyo aad iyo aad baannu idinku soo dhowaynaynaa, waannuna idinku shukrinaqaynaa.
Waxaan kaloo taageerayaa shirka beesha Maxamed Siyaad iyo Hinjiinle ee Orboogays ka dhacay ee ay xukuumadda Somaliland la galeen, wixii ay ku heshiiyeen aad iyo aad iyo aad baan u taageerayaa iyo qodobada ka soo baxay. Waxaannu kaloo taageersannahay fekerkan maanta halkan la isugu yimi ee ah in Maxamuud Garaad siyaasadda ka midoobo, dhaqankana isaga soo dhowaado. Aad iyo aad iyo aad baannu u taageersannahay, waana ku shaqaynaynaa. Fekerkaas waa feker loo baahnaa. Maxamuud Garaad siyaasaddii waa ka midoobay, Somaliland buu raacay, wuxuu ka doonayaa wixiisa madax iyo mashaariicba, madax iyo mashaariicba. Somalilanay madax iyo mashaariicba waa kaaga fadhinaa, waa kaaga fadhinaa.
Shirkayagii Orboogayseed nuxurkii uu xambaarsanaa waa kaalka laga akhriyey. Wuxuu ka turjumayey wax dhammaanteen dan u wada ah, kuna wada jirno, aynuna higsigeennu yahay.
Xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Xasan Indho Indho iyo Xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Somaliland ayaa iyaguna ka mahad celiyey sida loola qaatay qodobada shirkaasi Awrboogeys ka soo baxay, kana warramay shirkaasi muhiimaddii uu lahaa iyo sidii uu suurta galay. Waxaana ay ka qaybgalayaasha ka codsadeen in ay diiwaangelinta ka qayb galaan marka ay ka bilaabanto deegaanada gobolka Sool.
Inaannu ka bilowno walaalaha iyo Jaamac Siyaad oo aanuna wixii aanu soo qaadannay waa kan, idinkuna horaa u qaadateen. Maanta dugsi mooyaane wax allaaliyo wax uu u dhimayaa ma jirto. Waxaannu doonaynaa oo idin weydiisanaynaa inaad baarigtaan, noogu ducaysaan meeshii aad awalba ku jirteen haddaannu idinla qaadannay, na soo dhowaysaan, na tilmaantaan, aannu idin dugsanno. Xalay waxaan maqlayay nin Cali Khaliif la yidhaahdo, brofesoorradii la midka ahaa ay toban toban kun oo nin ka soo saareen jaamacadoo shirkayagii wax ka sheegaya, laakiin nin maagiis wax naga guraya maaha. Waxaan leenahay Brofesor Saleebaan ku dayo, 10,000 oo nin oo reer Booramaa ayuu maanta wax baray. Brofesoorka waxaan leeyahay nabadda qaado, carruur dambe ha dilina, carruurta waxbar, dhibaatada iska daa. Maanta aakhirad cimri baa tahay, dhiigga farahaad kula jirta kala bax.
Sharaf bay u tahay walaalaha iyo dhanka kale wixii ay iyagu nooga horreeyeen. Haddii aannu ceelka ay hore badidoodu ugu jireen aannu ugu nimid oo fekerkoodii rumoobay, sharaf iyo karaamo ayay u tahay iyo indheergaradnimo iyo inay qolyahayaga dhanka kale naga aragti dheeraayeen, sababtoo ah toodii bay noqotay. Aad iyo aad baannu ugu mahadinayna. Maanta Somaliland cidna reer hebel baana iyo Intaasaanah iyo halkaasaan degganah Somaliland layskulama hadlo. Maanta waxaa layskula hadlaa cod intaasaan hayaa. Ciroole iyo qof kasta oo fadhiya meeshaa waxaan ka codsanayaa in cod aynu maskaxda gelinno, inaynu cod wax ku noqonno. Haddii aynan cod oo registrationka gelin, cid badan oo ina dhegaysanaysaa ma jirto.
Dhinaca kalena barsaabka gobolka Sool Mudane Mustafe Cabdi Ciise Shiine iyo taliyaha qaybta toddobaad ee ciidanka militariga gobolka Sool Mahad Cambaashe Cilmi iyo maayarka magaalada Laascaanood Mudane Cismaan oo dhammaantood shirkaasi ka hadlay ayaa sheegay in heshiiskan laysku raacay maamul gobol ahaan culays weyn uu ka fududayn doono oo hore u haystay, islamarkaana ay soo dhoweynayaan. Siyaasi Yaasiin Maxamuud Xiire Faratoon oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka xog warramay kuna dheeraaday waayihii iyo maraaxilkii shirkaasi Awrboogays uu soo maray iyo qaabka uu suurto galay.
Aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa, aad iyo aad baanuna u soo dhowaynaynaa. Waxaanu soo dhowaynaynaa oo kale wixii wadahadal ahaa iyo heshiisye ahaa ee aad kaga soo hadasheen halkaa ee la soo gasheen xukuumadda iyo dadkii dowladdii halkaa idinku timi. Kulligood waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu u aragnaa kuwa inoo wadadana, uma aragno kuwa idinka gaar idiin ah iyo kuwa mataqaanaa aad si gaara ugu danaysateen, ee waxaanu aragnaa kuwo dhammaanteen inoo wadadan ah.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Mudane Baashe Cali Jaamac ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey khudbad uu kaga warramayo ahmiyadda shirkani u lahaa iyo sida loogu baahan yahay isku duubnida beelaha shirkaasi ka soo qayb galay.
Arrinkan midnimadu waa arrin qaali ah. Shirkii Awrbogeys xidhitaankiisiina waan ka hadalnay. Anigu waxaan ahaan jiray raggii had iyo goor odhan jiray Dhulbaantaha laysku kaxeeyo. Mabda'aana kama tanaasilin, kamana tanaasuli doono, laakiin marba wixii kuu qaadmi karaa ayaa la qaadaa. Waxay nala noqotay inaannu annaga iyo raggii kale ee Maxamuud Garaad ee hawsha waday in horta balqoladaasaa kala daadsane meel loo wada jeediyo. Ilaahay waa noo fududeeyey, meel bay u wada jeesteen. Waa quwad maqnayd oo ku soo biirtay Somaliland. Markii aanu shirka ka nimina, wasiirradii kale ee aanu wada soconnay inaan wada noqonnay haydoo, waxaan nidhi annaga hawl baa noo qabyaahoo, waxaannu ugu horraysiinaynaa inaannu warka u geyno beelweyntii Jaamac Siyaad ee awalba idinka talada roonay. Somaliland waa laydinku caayi jiray, waa laydinku dhaliili jiray. Talo saxay ahayd, talo urursan bay ahayd. Dee mar haddii tiinii la qaatay, idinka waxbaba idinkama maqnaa. Guruub badan oo Hargeysa joogo, Saleebaan Cali Koore iyo qolada Puntland baan in yar odhanayaa. Puntland waxaan leenahay arrimaha iyaga iyo diiwaangelinta iyada soo faragelin. Xagga Jabuuti matalan, Jabuuti waxaa laga soo raraya kumanaan dad ah oo diiwaangelinta ka qaybgelayay. Qolada Harti waxaan leenahay, Cabdiweli, dadka iyaga halkaa jooga inaad noo soo rarto, naga caawiso si aanu codka u gallo ayaa aadna ku wanaagsan, annagana noo wanaagsan.
Shirkan ballaadhan ee maanta lagu qabtay xarunta degmada Adhi Caddeeye ayaa ka dambeeyey shir ballaadhan oo ka dhacay deegaanka Awrboogays, kaasi oo ay iskugu yimaadeen xukuumadda Somaliland iyo ergooyin ka kala socda Sool, Sanaag iyo Xaysimo, kaasi oo ay ka soo baxeen 5 qodob oo xukuumadda Somaliland iyo ergooyinkii halkaasi ku shiray ay ka midaysnaayeen, isla markaana ay isku afkarteen. Sawirqaade Foose Axmed Caynab, Cabdiraxmaan Muuse Cumar, TV-ga qaranka, degmada Adhi Cadde.